Gabadhaas ilaa iyo hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhib iyo rafaad bay ku jirtaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Iyaduna qof sharaf lama ahe iyada laftirkeeda buufintay cabtaa, khamrigay cabtaa, way qayishaa, gurigay dhex fadhidaa, way u mirqaamaysaa. Waa la isyaqaanaa, waana la isqarxinayaa. Ma naag fanaanad ah oo aan qayilin baa jirta? Qayilaadu ceeb ma aha, qayilaadu ceeb ma aha. Ma naag fanaanad ah oo aan qayilin baa jirta oo khamri cabaynin baa jirta? Sida saxda waa la iswada yaqaanaa ileene. Fanaanad kaste khamriga way cabtaa, fanaanad kastana way mirqaantaa. Marka haddii la idin dhaho Malyuunmaankaa mirqaantay ama qayishay ama sigaar cabtay, haddii la idin dhaho, waa xaqiiqo, waa wax jiro, wallaahi wax jiro weeyaan, wax sax a weeyaan. Fanaaniintu inay qayilaan, inay mirqaamaan, inay tuntaan, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Yaa wax beena oo aniga aan idiin sheegayo? La, been ani idinma sheegayo, aniga been idinma sheegayo. Malyuunmaanka waa gabadh qayisha oo mirqaanta. Labada wiilay hayso, midna Maslax Mideeyay u dhashay, midna Sharma Boy bay u dhashay. Mid Sharma Boy bay u dhashay, midna Maslax Mideeyay u dhashay. Ma dhihi karto war nin baa ishaysaan, aniga dagaalka iga saaro, isaga iska celi, ma dhihi karto. Way mirqaamaysaa, gurigii bay ku dhex qayilaysaa, halkaasay u fadhidaa. Marka maxaa diidaya annagana iyadoo qayilaysa iyo iyadoo tumanaysa intaba annaga inaan halkaas soo dhigno? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Hartigu waa dad aan nasab ahayn weeye. Hartigu waa dad midgaa. Hartigu dad nolol haysta ma aha. Waryaa, gabadhoodii buu Daahir Calasow tawxiidka oogu qabtay halkaa isku filan. Tawxiidka loo qabtay. Naa ashahaado, gaal baa tahay, ashahaado. Way daawanayeen, kelmad ma dhihi karaan, rag iyo dumarba. Dadkan Hartiga lagu leeyahy Daahir Calasow baa wada qaba, Daahir Calasow baa wada wasanayo. Ayaga iyo hooyadoodii midgaanteedba Daahir baa ka wada adkaaday, wuu ka adkaaday niyow. Gabdhahoodii ay ayaga la dhasheen buu hortooda tawxiidka oogu qabanaya. Naayaa ashahaado, gaal baa tahay, ashahaado naayaa. Qof ka hadlaya ma aragta? Qof gabadhaa maskiinta u hiilinaya ma aragta? Ya qof gabadhaa maskiinta ah u hiilinaya ma aragteen? Taagan tahay baa Malyuunmaanka halkaa kuu soo dhigaya. Malyuunmaanka oo qayilaysa oo mirqaansan oo kiilo jaada saa u horyaallo yaa aniga halkaa kuu soo dhigaya. You know naagtaada inay qayisho, you know naagtaadu inay tumato, you know, waa og tahay. Ani adiga hadalkaaga waxba ooma arko, ani adiga hadalkaaga waxba ooma arko, because qof noloshan ku jira oo magaalada Muqdisho qashin ka qaadi jiray oo war aniga weliga derbi ma seexan, aniga weliga yaalahay derbi ma seexanin. Adiguna derbiyaad seexan jirta niyo, derbi jiif baa tahay, aabba malihid. Laba nin baa isku kaa haysta, anaa dhalay iyo anaa dhalay niyo, anaa dhalay iyo anaa dhalay baa laisku kaa haysta. Waraa, laba nin baa isku kaa haysta, anaa dhalay, maada dhalin, anigaa dhala lagu leeyahay. Derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo, oo nolosha noocan ka soo maray. Fiiri feedhahaagaan tirinaya aniga: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. War macalaa cunaha xididaa lagu leeyahay, macal cunaha. Fiiri inta xidid ay kacsantay. Derbi jiif, derbi jiif dhalay oo nolosha ka dhacay baa tani, aabbiyo hooye aan midna lahayniyo. Derbi baad ku soo barbaartay baraada, derbi baad ku soo barbaartay niyo. Caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koollaa yaa, caagad koollaa madaxa ka duleeshaa wadatay niyo. Ay waa ballan, ani waa ku dhiiqayn, ani saan kuu wado waan ku dhiiqayn, waan ku dhiiqayn. Aniga maanta waxaa kuu kalifay Warsangeli inaad caydid qabiil sharaf leh, inaad aflagaadaysid oo aad dhahdid dhuxushay gubaan, warsan dirac soo xiro. Anaa kugu kalifay, waa cayde. Cid isoo raacaysa ma laha.
Keligay baa kugu filan. Waxaan waa social media. Ani keligay baa kugu filan. Halkaana waxaan kuu soo dhigayaa xaaskaaga Malyuun oo qayilaysaniyo, sigaarna shidanaysaniyo, taqsiintu u taagan tahay oo sagaal nin dhex fadhida. Ma ooye marka? Ya, ma ooye marka? Aabbahaagii ooyi jira wase ma ooye marka? Waa yahay iyadoo mirqaansan oo dhididku saa ooga baxaya oo sagaal nin dhex fadhida halkaa kuu soo dhigaya. Brother, waraa waa laguu dhalaa, waa laguu dhalaa. Adiga ninka keliya loo dhalaa tahay, ninka naagtiisa loo wasay ee ilmo looga dhalay baa tahay neo. Aniga adiga inaa ila tartantid maba ahaba. Ninka naagtiisa loo waso, ilmo looga dhalaa tahay, brother. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay neo. Wallaahi qof hadduu nolosha ka dhacay, adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo. Anaa caydaada wax aanu arka qofkii caaya soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha. Qofka aniga caaya wasaqda ka muuqata daya, gudaafadda day. Fucking adduunyadan, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Wallaahi adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxamed, ha isdhiibina. Never give up, never give up. Sharma Boy shalay qashinkuu qaadi jiray, alkulistuna ahaa, caagad koolaaba watay, waddooyinku seexanaya. Maantana anuu caaya. Marka fariin waxaan farayaa ciyaal xashiish iyo ciyaal kollo: never give up. Sida Sharma Boy ha isdhiibina. Waa u jeedaa, nin maanta wuxuu ku dhegan yahay caan caandhale ah, nin caan caandhale ah buu maanta caayayaa. Waana derbi jiifkii koollada cabbi jiray ee waddada jiifay ee aa wada taqaaneen. Marka anu waxaan ku leeyahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celiniyo. Cunuga guriga kuu jooga Maslax Mideeyaa dhalay ee celi baraada. Cunug wecela, cunug wecela, cunug wecela ya cunug lagu muransan yahay baa guriga kuu jooga. Derbi baad seexatay, noloshaad ka dhacday, aalkuliistaad tahay niyow. Waa kula degay aniga. Shaqaan aniga ahayn maba qaban kartidba. Caawana hees kala soo samee, berrina hees kala soo samee. Shaqan kuu yeelay aniga, adiga shaqan kuu yeelay, shaqo ayaan kuu yeelay. Teeda kaleete yaa ii soo haray? Islaanta reer Jigjiga ee Jidwaaq ee la yidhaahdo Ismahaan, islaanta Ismahaan la yidhaahdo, Abuukar, Abuukar hooyadii, eedo, haddaan caawa ku soo dhigo, aan ku soo qarxiyo oo adiga oo qayilaya aan halkaa ku keeno, eedda, wiilkaaga Abuukara 3 bilood bay caayaya. Waa ka aamusanahay. 3 bilood baan leeyahay, waa ina adeerka, waa walaalka, waa Jidwaaq, ma garata? Aan ka xishoonaya. Laakiin eedda, caawa adoo qayilaya haddaan ku soo dhigo, wiilkaaga Abuukar baad u raacanaysaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jidwaaq, fariinteydana way ku soo gaadhi. I know live inaad soo geli doontid, I know inaad ooyi doontid, I know